Soo dhawaada asxaabteeda, barnaamijkeenii ayaan gudageli doonaa. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Baabajey oo adiga gabar meeshaan wuxuu u galaayo ayaan rabaa in aan isla daawan. Ka bacdin waxaan ka dhihi karnaa ka dhigna Baabajey iyo gabar kale waay. Gabarta kale waa see wallahi Ingiriiska ku dhalatay iyo adiga iyo Qurux Kudhiigli iyo Baabajey waay. Waxaad ogaataa gabarta adiga barnaamijka ugu bilaabo doon, gabarta oo sheekada dhan ay ku socotay waxay tahay gabarta waxay jirtaa 27 jir waay, laakiin Baabajey wuxuu taagan yahay macquul ma ahan 27 jir, macquul ma. Okay, waan arki doonaa Baabajey iyo gabartaas waxaa kala dhexmar Qurux Dhiigle oo meesha arbita ka ah iyo anaga oo rabno wixii meesha ka dhacay aan falaaqeyn doono. Okay, noo sii daa Baabajeyo.
Qofka aniga da'deeda si sax u sheego lacagaan usoo diraa.
Wow, ii soo dirkeen.
Londonna waa joogtaa mayno? Gacantaasaan idil. Macquul waa 27 waa dhuxul maa gada jirta wada London waa ku dhalatay.
London.
Adi isdejiba, codkaaga af Soomaaliya adkeyla ku hadlaysa gabarta iiday. She is bonka hin bonka maxaa waay?
Intaa ku dhashay.
Oh my God. And how old are you?
I'm 27.
What the 27? Nine.
9 jir oo ekayd.
Yeah.
No. No, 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 No.
Ay camirin Qurux ka dhiigle, you know I'm 27.
Are you serious? Are you 27?
Yeah, how old do I look?
Haddii 19 jir.
Okay, are you single?
Yes.
Why is indhaha saas u dhahday?
Why? Why are you asking me?
27 suurtagal ma aha.
Ma fahmin.
No, 27.
Yes.
No. Qurux ku dhiglaaba ka weyn tahaye.
Ah, yes, Baba J, I'm 24. I'm 24. God bless my age.
Gacantaasaan idil. Macquul waa 27 waa dhuxul maa gada jirta wada London waa ku dhalatay. May digsiyaasha baa dhaqi jirta guriga.
Farhay duqmiya.
Maxay duqaa waa balaalaabeena, acuudu billaahi.
Baba J, hadduu waxaa dhahday ma fahmin farle.
Leexi waa ku tuwa idila isha iga gelinine gacantaada.
Adi meeqaa jirta? Adi meeqaa jirta?
Aniga?
Markaa cunug ahaa ku fiirsi jiray.
No, I'm 29.
29.
Yes, G da dhedhaa af Ingiriiska G 29.
Yes. I'm 24.
You're not-
I'm 24.
Yeah, he's 24.
Meeqa sanaan jira ani?
29.
Thank you, thank you. Lambarkaaga iisoo dir.
Yeah, numberkee maxaa ka rabtaa?
Why dheh? Why dheh?
Why?
Qofka aniga da'deeda si sax u sheego lacagaan usoo diraa.
Wow, ii soo dirkeen.
Londonna waa joogtaa mayno? 100-ka buuxiya aan fiiriye. Lama sentiyaa ka dhiman 100-ka, anaa lama senti inta u fadhiyo. Xisaaba isku aruusooya seeqa i gelinin. 100-ka soo dir ah.
Baba J, gabadhan stylekeeda ka waran mashid ma
Way qurux badan tahay, waxay leedahay midabka shukulaatada ay leedahay, way kaftan badan tahay, way dabeecad fiican tahay. Gabar waxaa lagu qaataa waxay tahay dabeecadda iyo indhahaas quruxda badan. Indha waxay leedahay qurux badan iyo bishimo soo jiidasha leh.
Farta maxaa laga wadaa, Baba J? Maxaa kugu soo dhacay?
Wax walba waa Okay, waa sawir iga qaadaysaa suba.
Ah, clock that tea laga wadaa miya?
Period.
Baabajey, laakiin gabadhan waxay tiri ani ninaan Ingiriis ku hadlayni maba rabo. Gabadhan hadda af Ingiriis ku shukaansa, Baabajey.
Qurux ka dhiiga maanta waxaas ma ii keentay?
Qurux ka digla ah.
Wuu i dhali karaa.
Soomaali bero waay, waa is adkeynaysaa. Heber waa wax ka jira male.
Wuu i dhali karaa, Baaba J.
Oo adi an ma ku dhali karo? Way dhali karaa, anaaba cunug yarid ee way dhali karaadee.
Baabajey, gabadhan haddaa af Ingiriis ku hadashid qalbigeeda waa kasba.
Oo saan sacab waay miya Ingiriiska?
Haa, yani waxaa waa af Ingiriis ku hadal, haddii kale qalbiga ma jira. Hal daqiiq.
Oo sacabkii saan ahay Ingiriiska ma laga bixiso, saan ma laga dhiga bis saan sacab miya?
Waxaa laga wadaa marka clockhead aa laga wadaa, clockhead.
Maya, ani filmaanta waxaan ku arki jiray xayeysiinta konika kalfi inaga saas ku qaloocinayso konika.
Maya, kan Baabajey.
Wow, way dhehe.
Alaabtan Baabajey hadda anaan bartay period clock da clock t allah alaabtaas.
Waaba laga naxayo codka dheh bal adi idil.
Period.
Period.
Ilaahan kugu dhaariyo, isku cod miya aakhiri adduuna kala tii.
Inteero cambuulada aa cuni abo.
Okay, haddana video caadi Baabajey, Baabajey waa mexlo, Baabajey waa mexlo lagu daro qurux ku dhiigle, waa sheeko inaba aan caadi ahayn. Markii labadooda live ay isla soo koraan, waxaan ku leeyahay inaba caadi ma abadan si walaahi ah. Waxay tiri 27 jir ah. Baabajey wuxuu taagan yahay 27 jir macquul ma ah, 27 jir insaan macquul, 27 jir insaan macquul ma ahan oo isku soo jara Baabajey. Maxaad ogaataa Baabajey kole adiga tobadanaynaa jira bari. Baabajey 29 oo jira, gabarta 27 jirtaa. Kole wixii faahfaahin kumitiig waa inaad kusoo qortaa. Qorax ku dhiiglin 24 jira ahay bari. Ya sheekada intaasi mare wallah Baabajey way qusulsiiye. Dhuxul baa gadaa London waa joogtaa, ya London waa joogtaa, dhuxul baa gadaa, dhuxul baa gadaa adiga. Ya gacmaha saaceeb waxaa mis digsiga dhaq. Okay, taas aan ka tagno, Mrs Johor ayaan tegi doonaa. Mrs Johor inta caadima, Mrs Johorey maxaa noo haysaa? Sidaa Mrs Johor waxaa noo haysid.
Xaajigayga wuxuu haystaa saaxiib best friend ah. Saaxiibkii asaga zaa-id bay waqti isla qaataan. Ninkayga ninkaas wuxuu ku yahayba obsessed. Markasta wuxuu leeyahay Cabdisaan buu sameeyey, Cabdisaan buu yeelay, Cabdi wuu wanaagsan yahay. Ani waxaan noqday qof ka maseeray Cabdi. Cabdiyaa maalin message u qoray, waxaan ku iri guurkeena hadduu halaabo adibaa sabab u ah. Wiilkuu iisoo jawaabay, wuxuu iisoo qoray bis raali ahow. Maalintaas baa ugu dambeysay xaajigayga iyo ninkii inay wada hadlaan. Markaas kadibna xaajigayga miisaan badan baa ka dhacay, asaga dhan wuu qashuucsan yahay because wiilkii saaxiibkiisii baa block gareeyay. Sababtana ma ogo, ani bisaa og sababta hadda laakiin.
Maxaa caateeyahay haddii war sanadkan dhibaato waaye? Gabar kalena gabadhan waxaan arkaya iyadoo kitaab ku dhaaranaysa. TikTok waxa ka socda waa ogtihiin. Gabadhan waxay ku dhaaranaysaa ninkeedii inuu qabtay. Afka suugaanta bareena ninkii la dhahayay Gurceel. Xasbuna Allahu nicmal wakiil. Waxay dhahday Gurceel oo la qaniinaya aan isheeda saaray tiri. Kutaabay ku dhaaranaysaa. Qof kutaab ku dhaaranayane maxaa la dhihi jiray, wax kastaa ka suurtooda inay saxtaa laga yaabaa. Ma ogaan arrintan si baasay sax sax ila tahay, sababta ee qof weyn maa kitaab iskaga dhaaranaysa. Sanadka nimankii waa la qaniinaya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaa ka daran gabadhan kale had Fartuun gabadha la wadaagta waxay taagan tahay ninkaygii baa nin kale ka reebi waaye. Mar kastana ninkaasoo iiga sheekeynaa. Markaa ka har ninkay, markaan waxaan dhahay walaalow ninkii iiga harne, maxaa la dhihi jiray, ninkii block-gaa la saaray, ninkii waa caatoobay. Marka haddaysan meeshaas wax ka khaldaneen, ninka maxaa caateeyey? Wallaahi ubilaa utalaahi, waa soomana, waa Ramadaane. Waxaa la yiri niman oo saas lasoo
Iga qari, iga qari, ma fiiri kari goorada.
Soo qaniino oo markii lasoo qaniino soo ordo naagahooda u tagaa jiraa la yiri. Wallaahi bilaahi tallaahi, oo ayagoo lasoo qaniininba naagtooda u tegi karinba. Rikaat maxaa la dhihi jiray, community igu soo waxee rikaarika ma ahayd rik waxaa la dhahaa, community igula soo wadaag. Marka batari camalaa loo soo jaarjareynaa. Walciyaadu billah, walciyaadu billah. Nin kale leeg sheekeynaya maanta oo dhan oo haddii block lasoo saaro u caatoobaa miisaanka wixii ka ridi, aniga ma fahmin. Mida kale, Gurceelne naagtan waxayba kutaab ku martaybo in uu ninkeeda ay ku aragtay kadib la dilay. Waxyaalo badan ay sheeganayso, haddana waa dad walaalayaa. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Soo wacaynaya maaragteen, isku hooyo iyo isku aabo laba ahaa kala dhashay. Habaryar ma usoo fariisan lahayd TikTokaada gabar?
Waad maqashay, Mrs Johor waxay taagan tahay sheeko gabar oo adiga ka sheekeynaysay ayay soo qaadatay iyo sheeko kale oo qolka Daahir Cali soo ka dhacday. Waxay taagan tahay tan ku taabay ku dhaaroosaa wallo afka suugaanta saad maqlaysa. Laakiin waxaa la yaabana iyada intaan Mrs Johor yaa intaan ku baray. Mrs Johorey yaa jaajarkan iyo soo kululeey yaa ku baray ya wallo niman waxaa jira wallo markii lasoo kululeylay wax kululeyn kara, haddii aan lasoo kululeyn wax masoo kululeyn karaa. Wallo Mrs Johor ficilad waay. Waxaa iga daran ninkii naagti ninkii mullo ninkii haddii ninkii aan ka reebtay ninkii waa caatow mullo. Maxaa caatey ya waxa caatey maxay yihiin? Waxa caatey maxay yihiin taagan tahay Mrs Johor.
Miss Joor kole waxay taagan tahay kaarako ay rabtaa, kaarako macnaha waa fahmi weyse af Soomaali. Waxay taagan tahay waxay la dhaho commentiga anigaa kuu sheegay. Miss Joore, macnaha qaabka adiga aa rabtay waxay tahay iskaariko, macnaha qof lasoo kaarikey oo wax oo sibacd wax sii kaarikey karo, qaabkaas ayay ka hadasho. Kole waa videoan qole oo aade Gurceel sidaa wada ognahay. Qofta saas dhehaysan waxbaa la leeyahay ilma habreedeeba yihiin ya oo kitaab ku dhaareysaa la leeyahay, waaba waa ilma walaalo waa loo leeyahay, laba walaalaa kala dhashay ya, laba walaal aaba kala dhashaa loo leeyahay. Si Miss Joor si ay sheegaysa waay laba walaal inay kala dhashay. Kole taas uma kuma dambaabi karno kole, laakiin waxyaalaha oo social media ka socda ayay taas tahay. Okay, asxaabteyda inta hornala joogtana waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha soo dhawaada channelka, share.